Xafladaha dhigayna ujeedkeennu ma ahayn walaalkaa nac waxaagana goonni u gooso, laakiin waxay ahayd walaalkaa la fadhiiso, garabkiisa buuxi, siyaasadda ka sinma, cadowga indha guuda u yeesha, midka gaarana iska qabta. Caawa reer Maaqir si gaara ayaan ula dardaarmayaa. Haddii aad ka adkaataan saddex shay oo aad abuse ku samaysaan, siyaasaddiina way horumaraysaa. Nin cimaamad wata marka hore yuusan idinka cudud badin. Sababtaan u leeyahay waxa weeye, dhaqanka marka loo baahan yahay waa markay dhiido gaarto. Markay siyaasaddu marayso meel ha fadhiisteen. Haddaydan ka adkaan, waxba meesha kuma helaysaan. Labo, waa in la helaa dhallinyaro firfircoon oo dhiigga oggolaata bixinteeda. Saddex, waa in la helaa hablo qurux badan oo aan daalin oo dhangadooda sita oo dagaalama oo ragga halkan jooga jeebadooda baara. Haddii intaas la helo, Laasqoray dikadeeda way furmaysaa. Waaynu dhisaynaa, dhexdaynuna u xidhanaynaa. Nin badlana ma baahna, isagaa loo baahan yahay. Waxaa jirta hees odhanaysa: "Aqaltiir la'aantii keligii ma taagni, haddaynaan istaakulin tabar yeelan mayni, ka tashada cadaawo isku tiirsanaada." Waryaa Cali Boosow, maxaa hoos u foorarsatay? Ma heest halaayaa kuu laaban? Waa kaftan iyo adeerka intaa. Reer Qaatumo, waxaan jecel lahay annaga iyo Maaqir iyo walaalaheen Puntland curadkeenna, waxaan jecelnahay siyaasadda marka kursiga Xamar la aado inaynu isgarab fadhinno oo la yidhaahdo: kan ma Maxamed baa, kanima Maxamuud baa, kanima Siciid baa. Ma doonayo inaan sameeyo wax tafaraaruq ku keenaya, ma doonayo. Ma doonayo dadka TikTokga ka caytama oo kale inay dadku ku kala go'aan ay u maleeyaan. War wax walba laguma kala go'o, laakiin siyaasaddu waynu ku kala leexanaynaa. Ninba weel buu sitaa, weelashii is ogolna way israacayaan, weelkii diida weelasha aan oggolaynna keligiisuu soconayaa. Ninna nin qasbi maayo. Wax kasta waynu isku darsanaynaa, laakiin reer Maaqir waxaan idinka rabaa oo caawa aan idinka fadhiyaa, mar hore waxaan midaynay reer Qaatumo iyo reer Maaqir, waxayna ahayd 2018kii mise 2019kii. Sheekh Maax waa joogay, Axmed waa joogay, rag badan baa joogay. Waanu midaynay. Caashe Axmed Cabdallah ka soo qayb gashay shirkaas, Minnesotuna ka dhacay, wuxuu ka dhacay weliba Safaari, ninkii xasuusta. Caawa waxaynu u baahannahay wax aynan ku kala tegin, gacmaha inaynu isqabsanno. Maalintii ra'iisul wasaaraha uu yimi, anigu dadkii Laascaanood tegay baan ahaa, weliba waftigii ka socday reer Maaqirna dadkii push garaynaya inuu ra'iisul wasaaraha la fadhiisto waa ku jirnay. Shan gabdhood baanu ahayn magaalada ka baxay. Sababtaan u rabnay oon u danaynaynana waxa weeye, midigtuba miciin ma leh haddaan bidixda ay la socon. Siyaasadda waynu isku dilaynaa, waan ogahay. Sadbursi waynu isku samaynaynaa, waan ogahay. Kursiga waynu isku qabsanaynaa, waan ogahay. Laakiin dhalashada iyo shisheeye isku loogga ma ogoli. Shisheeyaha markaad soo wadato, adeer, shisheeyaha anaa daris la ah, anaana aqaan. Maaqir baa daris la ah, Maaqir baa taqaan. Sokeeyahana anaa daris la ah oo Qaatumo ah.
Sokeeyahana Maaqir baa la ah. Marka waddo aan fadhinno inay laga ganacsado waddada, ilma adeerayaalow, caawa waxaad ballan qaadaan rag aad u samaysaan waddada baabuurta tareenka ah taraagyada marayaan u sameeya. Ha la kala caago, biyo la kala cabo markii la waayo, nabadda iyadaa imaanaysa, baryo ma aha. Laakiin inta aad baabuurka Boosaaso aad ka soo rarto uu Yubbe tegayo, Yubbe ama uu dhaafayo oo dusha sare tegayo, xoroobi mayno, xagal hoose ka bixi mayno, xoogna yeelan mayno, xoolaha la raacdaanu noqonaynaa. War dad aynu iska dhicinno ma xuma, qaabkeena isaga dhicinnaa? Dhaqaalaha waddada maraysa waa inaanu joojinnaa. La isoo mari maayo, yaa lidinsoo marin. Wabilaahi towfiiq.